Dad ay yihiin lama arko. Sujuugu meelahay ka naaqnaaqlayaan iyagoo cambuur xunoo layloona qaba. Uf yaa, kulli waa wada naago, kulli waa naago waxa meesha wada saaran. War maxay soo doonteen? Wasma maxay soo doonteen? Maxay usoo qabsanayaan qolka? Kulli waxa gastiga buuxiye waa naago.
Luuqa inay wada galaan bay doonayaan, maalin walba ku dhahaan hello, wada inay wada guraan bay doonayaan. Inanka yar calaamadeeda kayf.
Wallaahi markaan arkay Qamar Luula oo ooyeysa oo telefoonkiisa ka soo wacday buu inta ii keenay bii dhegayso hooyo, naagtan ii ooyeysa. Anna xaarkaan ka dhaqaayay, anna xaarkaan ka dhaqaayay, Ilaahay baan ku dhaartay, anna xaarkaan ka dhaqaayay. Asna wuxuu leeyahay, iyadana waxay leedahay waa u ooyeysaa, hooyaday baa layga qaatay, hooyaday. Masawiradeedii oo dhan ba usoo dira, masawiradii hooyadeed oo dhan bay usoo dirta, codadkoodii oo dhan bay usoo dirta, wixii oo dhan bay usoo dirta. Ma waxaasu qaadi karaa? Maskaxdaasu qaadi karaa? Ma waxaasu cunuga arkaa qaadi karaa?
No, no.
Daahir Cali soo u tagtay. Weligay anigu qolkayga oma ogolaado. Waxaan dhahaa orodoo Cabdixakiin aad. Ha, anigoo colla ah Cabdixakiin baa waxaan ku yidhi orodoo Cabdixakiin aad, isagaa nin baa wax kuu qaban kare. Haye, Daahir Caliso waa u tagta, Cabdixakiin waa u tagta, meel Maxamed Siciid nin
Inan waxay kusoo qoraysaa boolisa Kenya lacag mayn siin karnaa bibiso ina soo qoraysaa lice.
Anigu lacagtooda ma aqaan, una tegi maayo, lacagana siin maayo nimankaas. Waxaad warkudo waxay u baahan yihiin wax inta la hadla dhaha wiilkan, kuwa khamrada la hadla oo dhaha wiilkan waa xanuunsan yahay, oo xataa intay xiraan ay safaaradda la hadlaan oo ay dhahaan wiilkaasoo Maraykanaan haynaa, waana xanuunsan yahay, halkaanuuna khamre iska daldalayaa, seefna ma ahan, baasaboorkaa laga qaadanayaa, waxaasoo dhan baa baasaboor wuu helayaa, safaaradda Maraykanka baasaboor siinaysa. Laakiin wuxuu u baahan yahay wax caawiyo oo dhiig joojin buu u baahan yahay. Wiilka yarkaa xanuunsanoo qabhaa Maxamed weeyaan, qabriga halkaas loo fadhiistayo nimanku ku daldalayaan madow iyo maanta nin Warsangeliyaa ku dharbaaxayo, kuwa waddankan mataqaanaa ku dhashay oo sujuu ah oo nin weyn ah oo hadda kahor aan walaashiis meeshaan ku dirirnay baa meesha ku dilaa la yiri, oo naaga iisoo rufiyaanaho.
I wish maanta haddaan meesha joogi lahaa. I wish haddaan halkaa taagnaan lahaa maanta.
Aniga ima arki karo, waa u dagaalami lahaa laakiin ima arki karo, indhaha ima soo galo. 26 waxbaa ka sheeg sheegin, lixda lixaadood ku taagan tahayna beel.
26 jir.
Lixda aad dhashayna Ilaahay kaa qaad, Ilaahay baan kuu baryey inaadan ilmala dhalinin.
Yaasi aabihii Maxaa idinka khaldan? Ma wiilka gacantiisaba aan laabi karin xaalka ka dhaqayso.
Kuwa aad dhashay xanuunsan Cunug xanuunsan waa xanuunsan
Maskaxda 100 sano hadduu jiro soo inankeedii maaha oo ilmaheedii maaha.
Maya, wuuba xanuunsan yahayba, hadduuba caafimaad qaba waa wada garta. Ilaahay lixaadka idin qabay oo xiniyaha idin qabay oo Ilaahay xawada idin qabay.
Dhacday.
26 jir, 26 jir hadduu caafimaad qabi lahaa, adeer, cidna uma baahneedeen.
Yes.
Ha.
Adeer, nin maanta wejigiisa ma taabteen.
Aniga hadduu maanta ogolaan lahaa oo aniga i yeeli lahaana, idima soo qayliyeen, anaa awalba jiidanaya, waa jiidan lahaa.
Maxamed nina kama
Maalintuu i dilayay maalintaa wax ka qaban waayaan soo qayliyaa, inta kale dhibkayga waa qarsadaa. Inta kale maalintuu gaarigay gurigayga burburinayay ya iyo maalintan saan oo kale dhacdo oo dhimashada habeenkii dhaweyto khamrada inta laga dharjiyey aan idhi hoteelka madow baa la geeyey, hoteelka inta Soomaalidii oo dhan wada diiday. Habeenkii magaalada waxaa ku mirtay maroodi baa
Wiilka gabadha ku dara kuwa la bari. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dadkaas ma
Kaasa, wiil waalan baa gabar la siinaya, ayadaa rabta inay guursato waalan wax waalan.
ma dadkaas Fiyow dadka inanka xanuunsan, inanka isagiiba naftiisa u dhibaataysan la gabarh ku dar oo gabadh sii.
Waxa uu ku caafimaadaya curyaankii gabar bay siinayaan, oo laclicii gabar bay siinayaan, oo dhaadhaankii gabar bay siinayaan, dhaadhaayadii gabar dhaadhaayaa nin lagu dari maayo, oo gabar xanuunsan nin lagu dari maayo, oo gabar dhibaataysan nin lagu dari maayo. Wiil ma la arkay nin hal naag ha lagu daraa laleeyahay, naanu naago ma hayo nin waalan.
Calaama laydin kayfi iyadii baa daashay ku dhibaatay.
Walaahi naag Maalin walba saasay dhahaan. Waa dhaweyd intay xanuunka ay igu rideen Stockholm syndrome kastee waa dhaweetay igu rideen baa waxaan arkay inuu naag maskaxda kana raadin, xagee naag ka keentaa naagu guursad?
Culays iyo bal soo doonanaya.
Maxaa naagu guuriyaa? Wiil xanuunsan. Wiil xanuunsan baa naagu guuriyaa. Waxa waa wax dhintay. Hal nina soo qabsan maayo. Baroor naageed, baroor naageed nin ma soo qabsado.
Because MMS waxay ogyihiin inay ku ceebaysan yihiin, that's why baysan usoo qabsanaynin. Way ku ceebaysan yihiin, that's why baysan usoo qabsanaynin.
Ma soo qabsanayaan baroor naageed.
Maxay ku hadleen? Markay soo qabsadaan waa laga garhelayaa maxay ku hadleen MMS ay sheegayaan. Way ogyihiin, way ceebaysan yihiin, so they can't talk, ma hadli karayaan. Kooka maxay aamusaysaa? Kooka runta idiin sheegaysaa dee. Wan xanuunka iyo bini'aadantinimadan na taabanaysa. Idinkuna dad matiidin, wax saad usoo qoraysaan. Anaga noo guuriya guursada soo wada qoraysaan. Iyaduna situationka xaaladda ka hadlaysa maskaxdiina mama joogtaba. You know guys, okay.
Anna dhigashaan ka hadlaa leeyahay, siilkaa wac siil baa anigu qoyn karaa, siilkaa suuqaya ayaan wada qoyn karaa.
Caadi
Haddii shaawadiisa lagu wada dhibciyo xataa ma wada qoyn kartee. Naa iga taga, anuu siilkiina qoyaan uma hayo.
Balaayo nin idiin guurisa laga hadlayo Maskaxdoodiiba ma joogtaba.
Guuri ma arkaysid, naag weeye.
Maskaxdood situationkan laga hadlayo situation kale bay aadayaanba. Maxaa guur keenay iyo naag ku dariya balakeen? Maxaa meesha keenay? Inis help caawimo doonaya, laakiin ma fahmi kartaan because maskaxdan idima shaqaynayso. Low IQ baatin wixii gaalada idinku sheegtay 67 bay Soomaalida MMS ku sheegtay, soo ma ogid?
Waa run, waa 67 weeye. Trump hadda markuu caayayo ma been buu ka sheegay?
Yes, waa sixty seven baa la xitaa qofka ugu liitay la mid yihiin baa la Soomaalida.
Maalin baa inta soo fadhiistaan waxaan ku yidhi Ilmaha dhashay la mid yihiin waa zero. Mindhaafku waxa qashinka qashin ku dhalay. Anigu wiilkaas waxaan usoo galay hadduu dhinto caawa, anuu geerida waa jeclahay, inuu dhintana waa jeclahay, ma nibci inuu dhinto, mana rabo inuu noolaado because waa warkayga waa u diiday, waa hayn waayey, waa iga bahalkeeyey, waa iga badbatay. Maalin walbana wiil
Walla MMS maxaa dadkaa kuu geeyay guurkooda ka sharaf badanid oo ka dadnimo badanid. Waxaa la yidhi qof kasta waxbaa lagu itixaamaa, fariidnimadeeda iyo shaqsiyadeeda wanaagsan baa lagu itixaama. Ilaahay baan ku dhaartay, dad baas oo dhagaxay guursatay oo mucjise ah oo bilaa
Eedo naag victim ah, anigoo eedda victim ah oo anoo yar la isoo fuulay oo haddana la isoo fuulay oo haddana la isoo taataat, inaan guursadaba ma ahaynba, ilmo inaan dhalaba ma ahaynba. Markaan runta kuu sheego, sideed jeeran abortion sameeyo, iska soo tuuray. Hadda waa sideed ilmood baan iska soo xaaqay. So waxaan isaga soo xaaqayay waxay ahayd because ma hayn karinin, because I can't. Maanta sideed iyo shan aan caadi u dhalay, laba saqiirta iyo saddexda nool, waa intee? 13 ilmood ma hayn karaa?
No.
Ma hayn karay, ma korin karay oo kuwaanoo wada miran.
May May may.
Ha, ma hayn karinin. Sideed baan soo xaaqay, hadda ka hor baan idin sheegay, sideed ilmood baan abortion ku sameeyey. Yes, sideed ilmood baan iska soo xaaqay because adeer anaa ah, anaa damage ah, anigaa daalan, aniga aan qofna uma nooli, mid i caayaysana uma nooli, mid i ammaanaysana uma nooli, mid soo gelaysana uma nooli, oday xunoo gardheer uma nooli, mid futo jirarcale uma nooli, Xaliima inki uma nooli, Faarax inki uma nooli, Rilyadikaane uma nooli, Riqiya fadaro uma nooli, Soomaali tuugo uma nooli. Aniga wixii dhacay waa sheegaya. Sideed ilmood baan iska soo xaaqay. Ha, shanna caadi baan u dhala, labana waa iga saqiirtay, saddexna waa joogtaa. Maanta lix
Alla reerka Habar Yoonis dadnimo xuma, dadnimo xuma.
Ay weeye Habar Yoonis.
Walla beri kamaala idinku faanaya haddaan Isaaqo idin arko.
Ay ay dhashay.
Walla Habar Yoonisey, walla Ilaaha baan ku dhaartay, cid kasta, cid kasta farta idinku gudaysa. Eedda aaway, adeer aaway, ina adeer aaway, ina adeer kale aaway, awow meeye, inanku ehelkiisii xaggay galeen? Gabadha intaa cabaadaysa ee intaa dhibtee muujinaysa ee korkeeda ka muuqato ee nasan la ee hantidii ka dhammaatay ee iyadu wixii yaraa ay nafteeda ugu tala gashay gacanteeda ka wada baxeen ee la arkay ee cidi walba u jeedo, Islaam iyo gaalba. Dadnimo xumada,
You knock the door.
damiirnimo xumada maxaa idinka khaldan?
No.
War xitaa miyaan qof anigu maanta Maxamed la qabiil ma ihi oo la cid ma ihi oo in adeerti ma ihi, haddana dhiiggaygu saas ula damqanaya, saasaan ula naxsanaa. Maxaa keenay? Because of MMS xitaa ma keenin taas, bili-aadamtinimadeedaa keentay inaan dareemo, inaan MMS jeclaada. Maxaa kalifaya? Because of wix dhibteedii oo dhan baan dareemaya oo wada arkaya, la damqanaya. Maxaa idiin diiday inaa oo damqanaya oo dadnimo leh oo arrintu taabanayso, laakiin ninka ehelkiisa aaway, adeeradii aaway? Gabadhani way dhibaatoota Intay daal karisa way dadaashay.
Baraan ka qaban.
Waa nin maanta ka xoog weyn, haddana at least maanta xooggiisa wuuba ka fadhiya, waa ka xanuunsanaya.
Baraan soo qaban gabadhaan aan dhegaysana.
Hadduu shalay sidii shalay ordayo, wayba iska tuur lahayd marka.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maa wacaladaada haysaa, soo fuul halkan ilaa ku dhashay, hayso wacaladaada, tag, hana soo aadin anaga. Sawirkaagana soo saaro, ma iska dhig gabadh yartaa marxuubadda ay dhimatay sawirkeeda u dhig. Maxay ka soo fuulayaan iyagoo haddeer garacyadii dhabta u saaran yihiin? Ya.
Absolutely.
Maxay ka soo fuulayaan ayadoo waalan oo sideed dhabta u saaran tahay wiiqwiiqla haddeer?
Life intaan galay waxaan idhi naaga carruur ooyay
Maxay kasoo doonanayaan qolkayga? Maxay ka soo doonanayaan?